Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo aada joogtaan, Ilaahay waxaan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa, idinkagana baryaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu soonka naga aqbalo oo cibaadada uu naga aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, kelimada maanta waxay ku saabsan tahay waa kelimaadkii Masjid Sunna idinkaga imaan jiray oo ku saabsanaa soonka. Waxaan horey oga soo hadalnay waxyaabaha soonka buriyo iyo fadaa'ishiisa iyo heerarkii soonka uu soo maray taariikhda muslimiinta. Waxaan rabaa maantayto inaan dhowr qodob oo ka kooban ka dhaho aadaabta soonka. Aadaabta soonka, walaalayaal, waxay isugu jiraan aadaab waajib ah in lala yimaado iyo aadaab waajib ah in laga tago iyo aadaab mustaxab ah oo la rabo dadka muslimiin saa'imiinta inay la yimaadaan. Waxaan rabaa marka iyadoo wakti kooban ah, insha Allahu tacaala, inaan si sariica u dulmaro, tafsiil badanna aanan bixin karin maadaama waktigu aada u yaryahay. Aadaabta soonka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka saa'imka ah waxaa laga rabaa inuu soonkiisa ku bineeyo ikhlaas, ikhlaas inuu ku bineeyo soonka. Maxaa yeelay soonka waa cibaado, cibaadadana asal waa inay ikhlaas ay maaragtay saldhigeeda uu yahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Soo maaragtid, soonka markaa inama alacmaalu binniyaat, inaad niyadaada maaragtay ku binaysid. Maca dalika ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: qofka aan habeenkii ku baryin inuu maaragtay waxaa weye soomaya beritoole, laa siyaama lahu, soon ma laha. Marka niyada waa shay muhiim ah waay. Ma hal mar buu qofka markay bisha soo gashay miyuu niyoonayaa, mise habeen walba wuu niyoonayaa? Nusuusta waxaa ku cad, xadiiskana uu ku cad yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in habeen walba la rabo qofka inuu ku seexdo inta fajarka uusan dhalan. Xadiiskii nabiga caleyhi slat slam, maaragtay Imaam Tirmidi rag kaleba ay soo saarayeen, inuu qofka habeenka ku baryo. Qodobka labaad oo ka mid ah arkaanta, waxaan leeyahay maaragtay waajibaadka soonka, waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, inuu qofka soonkiisa ku bineeyo taqwo ku bineeyo. Macnaha soonka ma aha iyo hadafka Ilaahayna uu ka leeyahay in uu ku gaajeeyo Ilaahay oo biyihii iyo uu kuu diido cuntadii iyo shahwadii kuu diido ma aha. Waxaa weeyaan soonka inaa uu noqdo soonkaaga soon ku binaysan taqwo Alla subxaana wa tacaala. Markaasaana manaafacaadka la helaya. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu nagu amraayo inaan soonno wuxuu ku gebagabeeyey Alla subxaanahu wa tacaala: haddaad soontaan oo soonkiina ikhlaas iyo taqwo iyo aad ku dhistaan, waxaad mudan tihiin soonka miraha aad ka helaysaa inuu noqdo taqwo noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Masalada labaad, saddexaad oo kale, waxaa weeyaan oo la rabo dadka muslimiinta ah inay ku baraarugaan, aadaabta soonkana ka mid ah, in la suxuurto oo habeenkii marka ma aragtay waxaa weeyaan la seexdo in la suxuurto oo suxuur la cuno. Taa macnaheeda muxuu yahay? Suxuurta, ayuha alikhwa, waxay leedahay wakti iyo macnay leedahay, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid tahay waajibaadka iyo aadaabta, waxay ka mid tahay bisha barakaysan ee soonka. Dad badan way suxuurtaan, laakiin waxbay cunaan habeenkii, lakin waxa laga yaaba qofka inuu intuu fiidka wax iska cuno uu dhaho ma soo kici kartid. Suxuur ma aha. Suxuurta waxaa la rabaa qofka in qaabkii iyo sidii nebiga uu u amray sal Allah alay wasalam ama u sameeyey in loo suxuurto. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya faa'iidada ay leedahay awalan: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, suxuurtu waxaa ku jiro baraka ku jirta, soo ma aragtid? Marka saxuurna waa maaragtay waxaa weeyaan waa maaragtay waxaa weeyaan waa saxuur iyo suxuur baa kala gedisan. Suxuurta waa marka ficilkii iyo wixii la sameynayo oo cuntadii la cunayo, soo ma aragtid? Saxuurna waxaa weeyaan waa waktiga waaye, soo ma aragtid? Maca dalika nabiga wuxuu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Xadiis kale waa tii uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: alsuxuuru aklatun barakatun falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jarcatan min maa'in. Qofka inuu wax cuno oo wax yar uu cuno xataa, walow hadduu wax kala waayo xataa biyo hal mar hadduu rabo haka badee.
Maxaa yeelay, fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, xadiis Imaam Axmed iyo rag kale ay soo saarayeen. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta in qofka suxuurta uu aakhiru leyl ka dhigo, waqtiga u dambeya inuu ka dhigo. Maxaa yeelay, sida ma aragtay Anas radi Allahu canhu uu nabiga ka warinayay sal Allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahy: waxaan la suxuranay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Anas waxaa la weydiiyey, markaas markaan la suxuranay, wuxuu yidhi, baan salaada u istaagnay oo salaada la iqaama, macnaha maaragtay la aadaamay. Markaasa waxaa la yidhi, salaada markaad gelayseen oo salaada loo la aadaamahayey iyo suxuurta intee u dhexaysay? Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi Allahu canhu, markii la weydiiyey, wuxuu leeyahay qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akriyo oo kalea u dhexaysay. Soo maarti, tasaxarnaa maca anabiy sala Allahu alayhi wasalam uma qaama ila salaati. Qultu, soo maarti, kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Qaala qadru 50 aaya in la suxurto. Waxaa.